Munaasabadan ayaa idinku soo dhaweyneynaa annagoo uga gon leh inaan cod dheer ku dhahno mudnaansiinta badqabka bukaanka, shaqaalaha, si aan u xaqiijino environment looga shaqaynayo badqab iyo caafimaad. Nolosha bini aadamka waa cunsurka ugu asaasisan adduunka oo dhan. Si loo ilaaliyana waxay u baahan tahay dadaal kasta in loo huro, wakti kasta in la geliya, siyaasad kasta iyo hanti kastaba inay ahaato midda ugu horeyso. Waana theme-ka uu ku dhisan yahay infection prevention and control in lagu lamaaneeyo adeeg walba uu isbitaal bixinayo. Waxaan rabnaa dhammaanteen, haddaan nahay hoggaankii, haddaan nahay dadkii u adeegayay ee ahay safka hore bukaan walba shaqo u qabanayay, haddaan nahay aqoon-yahanadii, haddaan nahay bulshadii, annagoo iswada haysana in aan u dhaqaaqno xoojinta si alla sidii lagu ilaalin lahaa bukaan badqaba, shaqaale badqaba iyo environment lagu soo gudbiya oo uu yahay bini aadanka xubinka asaasiga ee la ilaalinayo. Kusoo dhawaada eventigan.
Si cod dheer ah inaan dhahno, waxaa la joogaa xilligii mudnaanta koowaad la siin lahaa ee bukaanka loo adeegayo. Ilen isbitaalkii private-ka la furtay waxa ugu badan uu ka raadinayo waxaa waaye waa inuu lacag ka sameeyo. Waa haddii uu qofkii ku imaan lahaa ee kharashka kuu keeni lahaa meesha dhibaato ay ugu imaanayso, waa dareemi kartaa marka culayska jiro. Marka waxaan u baahan nahay in qofka serviceka la siinaayo mudnaanta koowaad la siiyo. IPC na de wuxuu muhiim u yahay isbitaalkuu muhiim u yahay oo environmentiga lagu shaqaynayo, dhakhtarkuu muhiim u yahay, wuxuu muhiim u yahay wax loo yaqaano bukaanka loo adeegayo ayuu badqab u yahay. Marka maadaama intaasoo dhan badqab u yahay, marka waxaan u baahannahay annagoo wada soconno, aan kala soconin, inaan dhahno wax la yidhaahdo xilligii waxaa la joogaa hawshaasi aan dardargelin lahayn, sarna u qaadi lahayn.
Waxaa la rabaa isbitaallada, fiir, waxaa arkaysiin isbitaal marka uu cusub yahay, sanadka labada sano ugu horeeyo top waaye. Anaga qualityga waxaa fiirinaa, quantityga ma fiirino. Qualityga meelo badan wax laga fiiriya. Isbitaalka waxaa arkaysaa inuu top yahay dhowrka sano ugu horeeyo, haddana graafkiisa sanadada ugu dambeeya wuu soo dhacayaa. Maxaa sababay in la isweydiiyo?